الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximahullah. Waxaan maraynay baabu karaahiyati alkhuruuji min baladin waqaca fiihi alwabaa firaaran minhu wa karaahiyata alquduumi calayhi. Baabu karaahiyati alkhuruuji, bixitaankii kahashadiisa u baab yahay, min beledin beled laga baxo inay karaahiya tahay, beledkaas waqac uu dhacay fiihi dhexdiisa alwabaa, waba uu ku dhacay, waa daacuun, beled daacuun ku dhacay oo dadkiis ay dhammaanayaan, haddii lagu dhex jiro inaan laga cararin, firaaran cararid, minhu wabah laga cararayo, iyo wa karaahiyati alquduumi, galitaankii kahashadiisa ayuu u baab yahay, caleyhi beledkii la galo, beled uu daacuun ku dhacay oy dadkiisu dhammaanayaan inaad gasho inay karaahiya tahay. Maxaa sababtu? Haddii cararka loo saamaxo wuxuu noqonayaa qofka qof ka cararay qadar Alle. Galitaanka haddii loo saamaxaana wuxuu noqonayaa qofka qof ku sifooway walaa tulquu biaydiikum ila tahluka ku sifooway uu noqonaya. Labada marka waxaa la rabaa banaanka markaad joogtana maqaadiirta Alle u hongaansan, markaad ku dhex jirtan u hongaansan. Qaala tacaala: aynamaa takunuu yudrikkum almawtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Aynamaa makaan kasta takuunuu aad ahaataanba, yudrikkum waxaa idin heleelaya, almawta geeri ay idin heleelayso, walow kuntum aadba ahaatiin fii buruujin qalcado mushayadatin la adkeeye la kor yeelay, qalcad dheer oo xoog badan aad ku jirtide, meel alle meeshaad joogto geeri oogama fakinaysid. Burji waxaa la yidhaahaa sheeg murtafica. Waagii hore waxaa jiri jiray dhufeysadu koraa loo dhisaya, markaasa xoog loo yeelayay, laakiin hadda waa hoosa loo qodaa, waa godaa laga dhigaabay. Baabkani aadan intay iska waafaqaan, waxay iska waafaqaan haddaad ka cararto daacuun kulli waad geeriyoon doontaa. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Waxaad ku tidhaahdaa dadka mowdkaad ka cararaysaan wuu idinla kulmayaa. Qofka xanuunsana waa isdaaweyna, wax kasta kharaj kasta ku baxaya, kharaj kasta aakhirda waa geeriyoonaya. Waxaan garanayaa qof xanuunsatay oo beeraheedii xoolaheedii intay gadgaday Hindii la geeyey, laga soo noogay, soo noqotay, gurigii ay xaraashtay in yaroo ka oga hartay ku dhimatay. Meel kastana waa la geeyey. Idan geeri marna lagama fakanaayo. Wa qaala tacaala, suuradda aayaddan waxay suuratu, wa qaala tacaala: walaa tulquu haridin biaydiikum bisababi aydiikum gacni dartood ilaa tahlukati halaaka isku ridina. Walaa tulquu anfusakum, ay macnaha mafcuulka waa xadfan yahay haddii cinda bacdi almufasiriin. Walaa tulquu haridin nufuustiina biaydiikum gacanayni dartooda ilaa tahlukati halaaka ku ridina. Suurat Albaqara. Aayaddan waxa ay u sabab tahay kowgeeda wuxuu ahaa wa anfiquu fi sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Waxay ka hadlaysaa dadka jihaadka xoolaha aan u quurin oo bukhalada ah. Marka waxaa leeyahay bukhligiin daraadiis naftiina halaag ha ku ridina, ee samafal ixsaan sameeya, Alla muxsiniinta wuu jecel yahay. Macalshaahidkana macnaha wuxuu yahay haddaad bakhayl noqotaan, jihaadkaad ka hartaan, gaaladaad la jihaad weydeen, waa idinku soo duulaysaa, hadhowna waa laidin leysinayaa, waa laidin dulliyaad ku dhacaysiin, gacantiina daraaddeedaad ugu dhacaysaan dulli, gacantiina bukhligeeda. Wattaquu waanfiquu bixiya fii sabiilillah, ali jidkiis ku bixiya maalka, walaa tulquu haridin nufuustiina biaydiikum gacanii dartooda ilaa tahlukati halaag ha ku ridina. Waxsinuu Samafala. Ina Allaha alle yuxibu waa uu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafala alla wuu jecel yahaye. Alcibratu bicumuumi lmacnaa laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa macnaha guud ahaantiis. Hadda maxaa nidhi? Bukli aad samaysan daraaddeeda ha oga harana jihaadka, hadhow dambana waa dullooweysaan, gaala idinku soo duulaye. Waxaa kaloo la dhihi karaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacantiina halaaka kuridina, oo gacantaa la idlaaqay min idlaaqi lbacd maca iraadati lkulli, wa jirko dhan a loo jeedaa. Jirkiina halaag, naftiina aad u sabab noqoteen, aad maagteen, ha ku ridina, naftiina ha halaagina, naftiina ha halaagina. Adoo shaqaysan karo intaad shaqada iska dhaafto, aad meel jeefato, ay baahi ku disho, naftaadaa halaagay. Meel kastay gelaysa madaan, wej kasta oo halaag keenaayo, gacantaadan aad isku badbaadin karto, gacantaa daraaddeeda ha u halaagsamin. Waayahay, aayaddan waxay u tahay munaasab u tahay in la isu dhiibo daacuunkii, la isu dhiibo inayan bannaaneen. Wa can Ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma ana Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu, kharaja, waa baxay, ila Shaami, Shaama u baxay, xataa idaa kaana, markuu ahaaday, bisarqin, meeshii Sarqi la yidhaha markuu gaaray, laqiya, waxaa la kulmay oo umaraa'u lajnaadi, ciidamadii madaxdooda ayaa la kulmeen. Abuu Cubaydata ibn Aljaraax ayaa la kulmay iyo asxaabuhu ayaa la kulmeen. Waxay ahayd sheekadan way dheer tahay, aan sii hordhacan kasii samayna gogoldhiga. Daacuunka beledkii uu ka jiro ma la geli karo, ma laga bixi karo. Iidan Cumar ibn Khadaab oo ciidan badan wata ayaa wuxuu ku duulay Shaam. Intuusan tegin ayaa wax ku dhacay daacuun. Markuu qarku u tegey, waxaa la kulmay ciidamadii oo furunta joogtay. Markaasay dhaheen meeshan daacuuna ka jira. Markaasuu la tashaday dadkii. La tasha badan kadib waxaa u soo baxday inuu ka soo laabto. Markaas dadku u sheegu yidhan waan noqonayaa beri subaxdii. Ogaada, Abu Cubayda u yimid, wuxuu yidhi: Cumarow, atafiru min qadar illaah? Qadarka almiyaad ka cararaysaa? Meesha ila daacuunka qadar alla waaye. Markaasuu yidhi: Nafiru min qadar illaah ilaa qadar illaah. Ilaahay qadarkiisaan ka cararaynaa, qadarkiisaan u cararaynaa. Marka wuxuu ka daraamay inuusan qancinin qofkan. Wuxuu yidhi: Haddii geel aad leedahay, ila Carabta waxay ahaan jirtay geeleeye, haddaad geel leedahay, geeli aad guurisood rarto, aad waadi dhex dejiso, waadiga dhinacan uu yahay abaar, dhinacan uu yahay aaran, haddaad abaarta daajisood u kaxayso, sooma aadan daaqin qadar alle? Soomaad ku daaqin? Waa haa. Aarankii barwaaqeed hadad geysana, barwaaqadii haddaad geysana, sooma aadan ku geynin qadar alle? Markaasuu yidhi haa. Marka wuxuu yidhi waa sidaas, nafiru min qadar illah ilaa qadar illah, meel ogama baxsan karo. Asoy sidii tahay ee waxaa yimid Cabdiraxmaan bin Cawf oo meel ku maqnaa. Markaasuu yidhi: Xukunkan oo kale anahay xukunkiisa rasuulkan ka maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daacuun haddaad ka maqashaan beled ha gelina, haddiidna ku jirin, haddaad ku jirtaanna ha ka bixina. Marka maadaama uu daacuun ka jiro ma gelayno. Saasay noqotay. Xadiid dheer waaye, saasuu ka sheekayn doonaa insha Allah. Waayahay, falaqiyahu Cumar, waxaa la kulmay umaraa'u lajnaadi, ciidamadii madaxdooda ayaa la kulmeen. Abu Cubaydata Ibnuljarax iyo asxaabu ayaa la kulmeen. Fa akhbaruuhu, Cumar waxay u sheegeen ana alwabaa'a, waba waa daacuun. Markaas wabaa hadeer ee waba loo isticmaal, laakiin qadiimi, magac qadiimiga daacuun wa qad waqac, inuu dhacay ay u sheegeen, bishaami, Shaam oo ku dhacay, reer Shaam inuu daacuun ku dhacay ay u sheegeen. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuu yidhi, Ibnu Cabaasa la hadlay ninkan la yidhaaho iyo Cumar ibn Khadaab iyo Ibnu Cabaas ayaa hadal dhex maray. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: Qaala li Cumar, Cumar wuxuu igu yidhi: Udcuu lii, igu yeer, almuhaajiriina alawaliina, muhaajiriintii hore igu yeer aan la tashada ah, muhaajiriintii Intii Maka ka tagtay, Madiina tagtay, diin jecel Madiina u aaday ayuu yidhi igu yeer. Fadacawtuhum, waa un wacay. Fastashaarahum, wuu la tashaday. Fa akhbarahum, ayagaas wuxuu u sheegay ana alwabaa'a waba qad waqaca inuu dhacay bishaam, Shaam oo ku dhacay, reer Shaam inuu waba ku degay oo ku degay waba, wabaa oo daacoon ayuu u sheegay. Kow waayahay. Fakhtalafuu, waa isku khilaafeen marka seen yeelaa waay. Ana alwabaa'a qad waqaca fi Shaam bisu hadda yuu meesha ku qoray, laakiin maxaan ka sameeyaa buu dhahay. Fakhtalafuu, waa isku khilaafeen, waa isku khilaafeenoo gal iyo ka joog madna iskuma waafaqin. Faqaala bacdum, qaar waxay dhaheen: kharajta, waad usoo baxday, liamrin, amar usoo baxday, oo amar usoo baxday oo ah jihaad, jihaadad usoo baxday. Walaa naraa, ma arkayno, an tarjica, inaad ka laabato, canhu, amarkaas inaad ka laabato ma arkayno. Jihaad oo waajibaad usoo baxday inaad ka laabato ma arkayno. Waqaala bacduhum, qaar waxay dhaheen: macakaniyo waxa miciga ahaad wadataa baqiyatu nnaasi, dadkii haraagoodaad wadataa, dadkii haraagooda inta ka hartay asxaabu rasuulilaahi, wax jihaad ku dhammaada, wax iskood u dhammaada ay noqdeen, inta yaroo ka hartay ayaad wadataa, iyo asxaabu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo rasuulka Alle asxaabtiisaad wadaa. Walaa naraa, ma arkayno, an tuqdimahum, inaad u geliso, calaa hada alwabaa, wabaan oo kana inaad u geliso ay ku dhammaadaan uma aragno, taas ma aragno. Faqaala wuxuu yidhi haddana, faqaala wuxuu yidhi markaa kadib: irtaficuu canii, iga kaca, iga kala yaaca. Waa la kala yaacay, muhaajiriintii meeshay ay martay. Haddana uma qaala wuxuu yidhi: udcu lilansaar, Ansaar igu yeer, reer Ansaar iisoo kulmay. Fadacawtuhum, reer Ansaaran soo kulmiyey. Fastashaarahum, waa uu la tashaday. Fasalakuu, Ansaar waxay qaadeen sabiila almujrimiin, mujaahiriina, sabiila almujaahidi, muhaajiriina, muhaajiriin dheh. Fasalakuu, waxay qaadeen sabiila almuhaajiriina, muhaajiriintii jidkooday mareen. Wakhtalafuu, waa iskhilaafeen, kaikhtilaafihim, iskhilaafkood oo kale. Qaar waxay dhaheen joog, qaar waxay dhaheen gal, iskhilaafeen. Faqaala wuxuu yidhi haddana: irtaficuu, iga kor ahaad, iga kac, iga yaaca, irtaficuu canii, iga taga, iga taga. Uma qaala wuxuu yidhi mar saddexaad: udcu lii, iigu yeer, man qof hahuna makaankan ahaaday oo min mashyakhati Qurayshin, Quraysh odayaasheeda ah, oo min muhaajirati lfatxi, fatxiga kuwooda haajiraya, fatxiga Maka markii la furtay kuwooda kasoo haajiro Madiine yimid, iigu yeer kuwaas. Fadacawtuhum, ayagayaan u yeeray, odayaashii oo reer Maka ayaan u yeeray. Falam yakhtalif, isma khilaafin, calayhi, amarkaa dushiis, minhum, ayaga xaggooda, rajulaani, laba qof iskuma khilaafin, laba qof kuma murmin. Maxay dhaheen? Faqaaluu, waxay dhaheen: naraa, waxaan arkaynaa, an tarjic, inaad laabato, binnaasi, dadka inaad la laabato, naqdo ayaan arkaynaa, oo walaa tuqadimahu, aadan u gelinin, calaa hada alwaba, wabaan oo kana dushiis inaadan u gelin ayaan arkaynaa, saasay dhaheen. Noqoshadaasuu qaatay. Fanaadaa Cumar, Cumar waa naadiyey, fi nnaasi, dadka dhexdiisa ka naadiye, ka dhawaaqay. Wuxuu yidhi: innii anaga musabbixun, mid kuwaa bariisanayaan ahay, calaa dahrin, dhabar dushiis, calaa dahri addaabati, way daaba dusheedan kuwaa bariisan oo waa baxaya. Fa asbixu, kuwaa bariisa, calayhi, calaa dahri daabada dhabarkeeda kuwaa bariisa, idinkana ku talagal inaan noqonayno. Faqaala Abu Cubayda, wuxuu yidhi, ibnu Abi Cubayd ibnu Jaraax radia allahu tacaala canhu. Abu Cubayd ibnu Jaraax waa ninka keliya la xusuusto aabihiisa dilay, fil jihaad ku dilay. Isaga aabihiisa iska hor yimid, aabihiin waa gaal, Abu Cubaydin waa muslim, jihaada lagu jiraa. Abu Cubayd wuxuu maagay wiilkiisaas inuu bacsado uu ka eriyo meesha. Asagan wuxuu u turay aabihii, waa ka jeestaa, intuu ka galaa, waa ka soo wareegtaa, waa ka wareegtaa. Aakhir dambe wiilkii iyo aabihii waa is hor waayeen, aabbaha madaxa la bashaaqay, madaxa bash, waa la dilay. Marka waa nin iimaankiisa uu ahaa fooq ahaa, ninkaasoo la kulmay. Wuxuu yidhi, faqaala Abu Cubaydata ibn Aljaraax radia allahu canhu: afiraaran min qadar illah? Wuxuu yidhi: yaa Cumaru, atadhabu, atarjicu, miyaad noqonaysaa, firaaran, carar, min qadar illah aad ka cararayso, qadar alla aad ka cararaysa aad noqonaysaa miyaa?
Qaal faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi radia Allahu canhu: low gayruka qaalahaa yaa Abaa Cubayda, low gayruka, adiga keyrkaaga, qaalahaa kelmadan hadduu ku hadlayo Abaa Cubayda, istacjabtu lahu, waan la yaabi lahaa. Keyrka hadduu ku hadli lahaa waan la yaabi lahaa, laakiin adiga ma kula yaabayo oo macnaha qof iimaankiisa fooqaha tahay, laakiin keyrka hadduu ku hadli lahaa waan la yaabi lahaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa la awjactuhun, jawaab lagu dhihi karaa. Waayahay, wa kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa radi Allahu canhu yakrahu mid noco khilaafahu, Abuu Cubayd khilaafkiisuu kahan jiray. Nacam, markaasu nacam haa, jumlada waa muctarido. Qaala Cumaru radia Allahu tacaala canhu: low gayruka qaalahaa ya Abaa Cubayda. Nacam, kaana Cumaru yakrahu khilaafahu, waa jumlo muctarida ah. Nacam, waa cararayaa, waa ka tegayaa. Nafir, waan cararayna, min qadarillaah, al qadarkiisan ka cararayna, ilaa qadarillaah, Ilaahay qadarkiisan u cararaynaa. Meeshan ka cararaynana meel Alle uu qadari waay, meeshan u cararaynana meel uu Alle qadari waaye. Waayahay, ara'ayta, balka waran Aba Cubaydow, low kaana laka, hadduu ku ahaado, iblun, geel haddaad leedahay, oo fahabadad, geelihii ay degaan, fahabadad, ibish ay degto, waadiyan, tog ay degto, ibish fahabadad ay degto geelihii mawaashidii, waadiyan, tog, lahu lahoo cudwataani, laba daan leh, laba daan, laba qar, adinka laba dhinac boodaad dhex degtay, laba geesay leedahay. Ixdaahumaa, geeska midkooda, labada gees midkooda, khasbatun, barwaaqo wa, walukhraa, midka kalena, jadbatun, abaar wa. Alaysa, miyuun ahan sha'nigu, in racayta alkhasbata, barwaaqadii haddaad daajiso geela, racaytahaa, soo ma aadan daajin, biqadarillaah, alqadarkiisa? Meesha barwaaqata dad geyso soo maadan ku geyn qadar Alleh? Waa haa. Wa in racayta, haddaad daajiso, wa in racayta, haddaad daajiso geeli, aljadbata, meesha abaarta ah, racaytahaa, soo ma aadan daajinin, biqadrillah, alle qadarkiisa? Waa nacam. Marka qaala wuxuu yidhi, waa raawigii xadiidkan weriyey Ibnu Cabaas ah, qaala wuxuu raawigii: fajaa Cabdiraxmaan ibnu Coofa yimid, Cabdiraxmaan ibnu Coofa yimid. Cabdiraxmaan ibnu Coof waxaa nin isagana aad ugu fiican xagga cibaadada, radia Allahu canhu. Kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Coof mutaqayiban, mid ku maqan oo ahaa, fii bacdi xaajatihi, daniis qaaru ku maqnaa. Faqaala wuxuu yidhi: ina cindii, agtayd waxa ahaaday, min haada, kan xaggi, cilman ayaa ka ahaaday, kan cilman u hayaa. Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alan maqlay, yaquulu, asagoo dhahaaya: idaa samictum, haddaad maqashaan, bihi, daacuunka, biardin haddaad ku maqashaan, falaa taqdumuu, ha u gelina, caleyh, daacuunkaas. Haddaad maqashaan ardi inuu ku dhacay, ha u gelina. Waidaa waqaca, hadduu dhaco daacuunkii, biardin, ard hadduu ku dhaco, wa antum idinkana bihaa ay fiiha, dhexdeeda aad ku sugan tihiin, daacun hadduu dhaco beled aad ku sugan tihiin hadduu ka dilaaco, falaa takhrujuu, ha ka bixina, firaaran, carar, minhu, daacuunkii aad ka cararaysaan. Inii samictu, macnaa waxaan maqlay, idaa samictum bihi biardin falaa taqdumuu calayh, waidaa waqaca biardin wa antum biha falaa takhrujuu firaaran minhu. Taasna maqlay rasuulkan, taas ka maqlay. Cumar bin Khadaab warkii loo jeediyey waa ku farxay Cumar, aad ugu farxay. Faxmid Allaha tacaala Cumaru radia Allahu canhu, Cumar Ilaahu mahdiyey, wansarafa, waa gadoomay. Muttafaqun calayh. Daacuunkan wuxuu daacuun aad dad badan u laayay buu ah, dad badan u laayay daacuunkan. Waayahay, walcudwatu jaanib alwaadi, waadiga dhinaciisa waa ninkan la Cabdiraxmaan bin Cawf. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu habeenkii subaxdii la duray safka hore uu taagnaa, Cabdiraxmaankanuu qabtay, uu safka geliyey, uu yidhi: dadka tushi. Isaga meesha u fadhiyey ilaa salaada la dhameeyo. Cabdiraxmaan salaada waday, waa nin ay wuxuu ahaa Cumar uu laazimi jiray buu ahaa. Maxalu shaahidkan muxuu yahay? Khatar aad u jeedo aadse ka badbaadin karto naftaada ha ku ridin. Taan keligeed maaha, khatar kastood u jeedo Ayna kuu suurtagelayso inaad ka badbaadi naftaada, ka badbaadi. Can Usaamata bni Zaydin radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxu nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum adaacuuna biardin falaa tadkhuluuha, wa idaa waqaca biardin wa antum fiiha falaa takhrujuu minha. Idaa samictum adaacuuna, daacuun haddaad maqshaan, biardin, ardi aad ka maqashaan, falaa tadkhuluuhaa, gelin, haa ardadaasa gelin. Waidaa waqaca, hadduu dhaco daacuunkii, biardin, ard hadduu ku dhaco, wa antum idinkana fiihaa, ardida dhexdeeda aad ku sugan tihiin, falaa takhrujuuha, ka bixin, minhaa ardadi. Muttafaqun calayh. Daacuunkaas daraadiisa wa cararina. Maxalu shaahidku waa kaa, waa iska cadiyay warkaan. Baabu taqliidi fi taxriimi sixri. Wuxuu baab yahay sixirkii in la adkeeyo buu u baab yahay. Qaala tacaala: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Wamaa kafara Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan mauna gaaloowin, walaakina ashayaadiina, hase yeeshee shayaadiin aya, kafaruu, gaalowday. Maxay ku gaalowday? Yucallimuuna annaas, dadka waxay barayeen, asixra, sixir. Sixirkaas waxaa lagu soo, wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wa Maaruuta wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatu falaa takfur. Sixirkan horta waaba xaaraame, maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay fi awali amrihi xaaranta haddeer aan shareecada ay xarimtay ma uusan xarimsanayn, laakiin dhibaa lagu qabay. Suxarada iyo waxaa ishardin jiray nabiyadu. Saaxirka wuxuu keenaa shay mucjizo eg, nabigan wuxuu keenaa mucjizo dhaba. Markaasa la kala garan waynayeyba, waxaa ku wareeri jiray caamadu. Alle wuxuu soo diray laba malag oo u soo dhibay sixir si loo barto hadhow saaxirka iyo nabiga si loo kala garto. Sixirkaas wuxuu ahaa laba qofoo isjeceloo kala tagsiinayaa, laba qofoo isnaceeboo isu soo dhawaynayaa. Labadaba waa sixir. Marka kala tagsin, guri dumis, dad colaadin waa sixir. Isku soo duwid, isku xidhiidhin, isjeclaysin waa sixir. Labadaba banaana, ileen Ilaahay qalbiga soo uuma in loo daayaa la rabaa. Laakiin haddaad maxaba ku rido waa doorisay, car haddaad ku ridona waa doorisay. Taas ugu weyneed. Idan waxaa loo keenay mucjizada iyo sixirka in la kala garto, laakiin dadkii la barayey waa loo sheegayey, waxay dhahayeen waa lagu gaaloowayaa, ha baranina. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatu falaa takfur. Ilaa taas dhahan ma bari jirin. Marka waa saasoo maxalushaahidka muxuu yahay? Sixirka in lagu gaaloowaayo, maadaama ay dabar go'day risaaladii Nabi Maxamed ugu dambeeyey, wax kaloo hadda la suga ayn jirin oo nabiya oo sixirka iyo mucjizada oo lagu tartansiiyo waa xaaraam. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayh wasallam. Sixirka wax dhib badan waa. Kitaabkan la yidhaha Adab Almufrad wuxuu qorayaa Caasha radi Allahu tacaala canha ayaa gabar u joogtay oo waxay tidhi: haddaan dhinto isla gabarya xoraa tahay. Caaisha waa waayeeshay, waxay ku geeriyootay iyada 68 sano ku geeriyootay. Waxaa laga dhintay iyadoo 18 jira ee laga dhintay nabiga calayhi salaatu wasalam oo ka geeriyooday. 50 sano ay joogtay iyadoon la guursan karin oo ayna u bannaan inay guursato xataa. Gabadhii marka qoftan waa waayeshay, dhimashadeeday dharartay, waa sixirtay. Caaisha way xanuunsatay, iyadoo dee xanuunsan oo in kitaab falalo loo taga inaan ogolayn yaa waxaa tegay wiilil oo ay qaraabo yihiin oo walaalaheeda dhalay. Waxay u tageen saaxir, ay u tageen falalow. Markaasay dhaheen, uu dhahay saaxirkii: Waxaad ii keenteen qof la sixiray. Maxaa jira? Qofta waa la sixiray, qof noocaasi noocaasi noocaas oo guriga joogto ayaa sixirtay. Waa la yimid xaashii, saasaa lagu dhahay tilmaanteena gabadhi nafteeda waa haye, waa loo naya maadaa i sixiray. Dadka daacday ahaayeen, waxaan mardada la bartamahayn. Waxay tidhi: ha, anaa ku sixiray.
Maxaad igu galaysay? Marka ma caddayn geeridaadan dharare ma dhihin. Way ogaatay Caaisha. Marka waxay tidhi, qoftan ha la gado, reerbaadiya ha laga gado, kan ugu macangagsan ha laga gado, mayaca iyo kibirka aan ka badiyaaba dhibay. Waa la gaday, qof ugu mantansanaa lagu gaday oo fangaraar ah. Maxalushaahidka muxuu yahay? Xataa qofku waxaa dhacayso in sixirka daraadiisa uu la xanuunsado. Waayahay. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can annabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, waxaa dhigaaya adabulmufradkaa dhigaaya oo Bukhaari kutub kitaab kutubta wuxuu ka mid yahay kutubta Bukhaari wuu ka mid yahay kitaabka isaga ah. Waayahay. Can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, naba Maxamed waxaa laga wari, waa min riwaayati Abi Hurayra, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu, ka fogaada, asabca, toddobadii ka fogaada, almuubiqaati, halaagaysi saaxiibkeeda. Qaaluu waxay dhahen: yaa Rasuula Allah, wamaa huna, toddobadaas maxay ahaayeen? Qaala rasuulka ale wuxuu yidhi: ashirku billaah, alle waxa lala wadaajiyi waaye, in alle wax lagu daro waa dembi weyn oo naarta dadgeeya. Wa sixru, sixir waaye kan labaad. Wa qatlu nafsi, nafti dilkeeda waay, allatii nafti xarama Allaahu, alla uu xarimay, ilaa bilxaqi, gar lagu dil ma ogiye. Naftu alla xarimay in la dilo waa xaaraam, taas waay, waa darajadii saddexaad. Wa aklu riba, riba cunitaankiisa waay, riba in la cuno isagana waa dembi weyn. Wa aklu maal yatiimi, yatiimta maalkeeda, maalkaa la cuno waaye. Wa tawalli yowma azaxfi, wa tawalli jeedsasho waay, yowma azaxfi, siqid yoonkeed la jeesto. Zaxfi waxaa la yidhahaa qofka gurguuran ayaa la yidhaha zaxfi, waa kinaayo oo ciidanka markuu badan yahay socodkiisa wuxuu eg yahay qof gurguuranaya oo kale, waa oo tartiibuu socdaa. Yoonka asaga ah qofkii carara asagana wuxuu gelayaa naar. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa ra'aytum aladiina idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Marka falaa tuwalluuhum aladbaaradaasa yaa la diidan yahay in lagu dhaco. Waayahay. Waqadfu lmuxsanaati alghaafilaat, waqadfu lmuxsanaati, gabdhii ilaashanaa qadafkooda waaye, ka naarta dadgeeya, dad halaaga, almu'minaati, xaqa rumeeyey. Waqadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, mu'minaat soo hormare. Waqadfu lmuxsanaati, kuwii la ilaaliyey qadafkooda waaye, almu'minaati, xaqa rumeeyey, alghaafilaati, halmaansan xumaanta, halmaansan zanada, halmaan zana u sheegaysa, ayagan waabay moog yihiinba. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. Maxalushaahidka muxuu yahay? In laga ilaaliyo sixirka, in la sheego taxriimkiisa, qasadkaina sixirka waa, laakiin intan kala xadiidkay soo dhex gashay. Xadiidkan inuu yahay sixirka inuu dembe weyn yahay waa la isku waafaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaaha Abu Sufyaan bin Xarbi ayaa waktigii sulxu Xudaybiya lagu dhex jiray ayaa wuxuu aaday safar, wuxuu aaday Romaanka. Markaasa boqorkii Romaan jooga oo la jiray Xiriqle yaa wacay. Markaasuu ninka idinku soo baxay dabeecaddiisa iga warran, waxaa ku jirtay ma dagaalantaan? Ha, waan dagaalanaa. Yaa la jebiya? Mar wuxuu yidhi annakaa la jebiyaa, marna ayagaa la jebiyaa. Marka qofka haddii la jebiyo, jabka asaga ah wuxuu noqonayaa ilaa mutaxarifan liqitaalin oo mutaxayizan ilaa fi'atin. Waay mutaxarif waa xiiladaysi. Ciidanka haddii intuu jabo, inuu jabo la moodo oo dib u gurto, waa lagu yaacaa. Yaacitaanka asaga dadka yaacaya way sahlan tahay si loo baabi'iyo, waa loo gabanaa, markaasa eber laga dhigaa. Saasay yeli jireen mo inay cararaan ay dhabarka rogaan. Wax yar ayaa dhacday. Waxaa dhacay maalintii Uxud ayaa la cararay. Maalintaas Ilaahaba dhaafayba, Ilaah dunuubtood u dhaafay. Waa dhacaysay imtixaan, laakiin ma badnayn, ma badnayn, ma badnayn. Waana nebiyada oo ninkaa Xiriqla ah wuxuu yidhi nebiya dabeecadaas lagu ogyahay, markay dagaal galaan marna waa la jibiyaa, marna ayagaa wax jibiya. Waa dhici jirta ayda, ma aha mid oo lala yaabo ma aha. Baabunahyi, baabunahyi, reebitaan uu u baab yahay, can ilmusaafarati, lisafrid la iska reebo, Bilmisxafi, kitaabka Qur'aan in lala safro, in layska reebo u baabiyay, ilaa bilaadi lkufaari, gaalida magaalooyinkooda lala aado. Waa goorma? Idaa khiifa, haddii laga baqaayo, wuquucuhu, kitaabkii ku dhicitaankiisa haddii looga baqaayo, biaydi lcaduwi, cadowga gacantiisa uu ku dhaco haddii laga baqaayo. Wa maantay wasaa'il iclaamka waxay sheegaan, wasaa'il iclaam idaacadaha waxay sheegaan Ingiriiska kitaab Qur'aan oo weyn oo weliba fartiisa dahab dahabiya inuu yaallo. Goormay qaateen? Tani markii gaalada ay muslimiinta kusoo duushay ay qaateen. Hadda masxafka oo wuxuu yaalaa, kitaabkaas la sheegay wuxuu yaalaa London, masxafka London uu yaalaa. Marka gaalada meel kasta kitaabka waa u gacan galayba, markii la ilaashanaabay tan joogtay. Ama hadda talada far waa ka baxday, jihaadka waa la iska dhaafay, dadka gaale ku war urureen. Waxaa laga yaaba qof gaal joogo inuu dhaho diinaan fidinay, kitaab haliisoo halii keeno, liisoo dhiibo oo dadkan wax u sheega. Marka waqti la kontaroolo hadda waaba la dhaafayba, laakiin waa in la feejignaadaa. Xataa haddaad qaado ood u qaado inaad kitaabkaas fidiso, dadka aad wax uga sheegto, wax uga maxaa aad wax ka barto, waa inaad ka ilaalisaa gacanta gaaladu inta awooddaada. Can ibni Cumara radiallahu canhuma qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka hal waa uu reebay, an yusaafara bilqur'aani ilaa ardi alcadow, an yusaafara, in lala safro oo la qaado, bilqur'aani, qur'aankii in la qaado reebay nabaga, ilaa ardi alcadow, cadowgii dalkiis in loo qaado reebay. Kitaab Qur'aan looma qaado cadow dalkiis, looma qaado biniyati dhalika. Ha, laakiin haddaad dadka inaad wax ka barto aad u niyeysan tahay, ha, laakiin si kale maya. Waxaa laga yaabaa weliba xataa in dukaamo kutubo ka mushtara inay ka furan yihiin meesha ayaaba laga yaabaa. Xaajad maanta aaday isu bedeshay. Baabu taxriimi isticmaali inaa'i dahabi wa inaa'i alfida. Wuxuu baab yahay weelkii dahabka iyo weelkii fidada isticmaalkooda inuu xaaran yahay, fil akli, cunitaankii loo isticmaalo, wa shurbi, cabitaankii loo isticmaalo, wa dahaarati, daahir qaadashadii, qubayska iyo weysidii loo isticmaalo inay xaaraan tahay, iyo wasaa'iri wujuuhi listicmaali, isticmaalkii wujuuhdiisoo dhanba, qaababkiisoo dhanba. Wujuuhdu waa qaaba ileen in loo isticmaalo dahab iyo fida weelkood in loo isticmaalo wej kasta ma banaana. Can Umi Salamata radiallahu canhuma, Umi Salama gabadha layidhaah waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga: alladii, midka, yashrabu, caba, fi aaniyati alfidati, fidadii weelasheeda figeed wax ku cabo, wax ku shubta, inamaa inkaalmaa yujarjiru, waxa uu ku qurjucsiinayaa, fii badni, calooshiisa, naara jahannama, jahannama naarteeda. Muttafaqun calayh. Calooshiisa wuxuu ku shubayaa naaru jahannama ku shubayaa. Tasmiyatu shay bismi maa yauulu, wa sheegan wuxuu ahaan doono ayaa hadda lagu magacaabay. Mogi haddeer waa biyo, haddii kale waa bariis, haddii kale waa soor, laakiin mustaqbal dambe wuxuu isu bedeli doonaa naaro isu bedeli doonaa. Haddeeraaba layir calooshiisu naar ku shubayaa. Naarta maxay ahayd? Raashinka xaaraama, hadhow naaru sababaya. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslimin: ina aladii, midka, yaakulu, cunaaya, wayashrabu, cabaaya, fi aaniyati alfidati wadahabi, dahabka iyo fidada weelashooda ku cabaayo, inamaa yujarjiru fii badni naari jahannama. Sidaas waayahay. Fidada weelkeeda wax ku shubatay, dahabkii weelkii ayaad wax ku shubatay, waad cuntay, dikal waad cabtay, sheega asiga ay way ku dhex jiraan weelashaas oo la banaynin. Kaannamaa adoo xaaraan liqliq, adoo dhuxul liqliqayaad la mid tahay. Markaas dhuxul maha, laakiin way noqon doonaan. Wa can Xudayfata radiallahu canhu qaala: ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, nahaa, waa reebay, can alxariiri, xariirtii wuu reebay, wadiibaaji, sheega diibaaji loo oo xariirta nooceeda wuu reebay, washurbi, cabitaanuu reebay, fi aaniyati dahabi, dahabka weelashiisa in wax lagu cabo, waxa lagu shubto reebay, walfidati, fidadi. Qaala, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: huna lahum fi dunya wahiya lakum fi laakhira. Huna, weelashaas, lahum, gaaladay u sugnaatay, fi dunyaa, adduunka fiigiisa, Gaalada iskale. Wahiya awaanida lakum idinka iskale, fi laakhirati aakhira fiigadana mu'miniinta iskale. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni, riwaayad kale waxay qabtaa ku taala saxiixeynka oo Muslim Bukhaari waaye, can Xudayfata radia Allahu canhu, Xudayfata bn Alyamaan waxaa laga wariyey, Ilaaha ka raadli ahaade, qaala inuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alan maqlay, yaquulu isagoo dhahaaya: laa talbisuu ha xirinina alxariira xariir ha xirinina, wala dibaaja diibaajna ha xirin. Diibaajka waa nooc xariirta ka mid ah waa, laakiin magaciisa gaar ah. Walaa dibaaja diibaajna ha xirinina. Walaa tashrabu ha cabin fi aaniyati aldahabi dahabka weelashiis, walfidati fidada weelasheedan waxa ku cabina ha ku shubanina. Walaa ta'kuluu ha cunina fii sixaafihaa suxuuntoodana ha ku cunina shayna. Intaas marka laguma ogola, isticmaalko dhanaa la diiday. Maxaa yeelay qofka isticmaala adduunku jeclaanayaa, qofka hadduu adduunku jeclaadana aakharow nacayaa. Qof mar hadduu aakhara nacana jihaadka waa ku filiyoobaya. Asbaabta waxyaalaha ad adag ragga loogu jiheeyey, waxyaala jiljilcisi looga reebay, waxa waaye tawdi'atu liljihaad, waay tawdi'a liljihaad. Xariirta haddii loo ogolaado, xariirtu waa jilicsan tahay, adduunku jeclaanaya. Dahab haddii loo ogolaado, dahabka isagana waa qurux badan yahay, adduunku jeclaanaya. Fidadan saas oo kale way, adduunka hadduu jeclaadana waxaa ku dhacaya karaahiyatulmowt wa xub dunyaa u kulmaaya, xub dunyaa wa karaahiyatulmowt u kulmaaya. Taa hadday u kulantana jabbaan oo noqonaya fulina. Maxaa nidhay? Gaaladu haddii la hor istaago inaan laga cararin, qofkii ka cararay ahlu naar waay. Ahlu naarnimadaasu marka madaxa la gelaya, intaasa laga gaashamanaya. Wacan Ibni Cabaas Anas dheh, wacan Anas bin Siriin waxaa laga weri, Anas bin Siriin qaala wuxuu yidhi Anas bin Siriin: kuntu waxaan ahaa maca Anas bin Maalik, Anas bin Maalik ayaan la jiray, cinda nafarin koox agteeda oo min almajuusi, majuuse ah, koox gaala ayaan la jiray. Anas bin Maalik ayana la jiray. Faji'a waxaa loo keenay Anas bin Maalik, waxaa loo keenay bifaludajin, xalwad ayaa loo keenay. Faludaj waa xalwad, xalwad Irani aa la yidhaha, xalwad Irani waa subag iyo timir iyo adduun laysku walaaqay oo macmacaana waa. Bifaludajin xalwad ayaa loo keenay, calaa inaain weel dushiisa loogu keenay oo min fidatina fida loogu soo riday. Falam ya'kulhu ma una cunin xalwadii qurux badanna macaaneed ma dhadhaminin. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi ninkii keenay: xawilhu wareeji waxaan ad keentay, weelkaal ku shub. Faxawalahu waa wareejiyey, fii inaa'in weeluu ku wareejiyey oo min khalanjin xeero ah, khalanja waa xeero. Waji'a bihi waa loola yimid, waa loo keenay xeeradii loogu keenay xalwadii. Faakala waa cunay. Rawaahu Lbukhaari, rawaahu Lbayhaqiyu, rawaahu Lbayhaqiyu. Xadiidkan Bayhaqiya wariyey biisnaadin Xasan oo ku wariyey. Alkhalanju aljafnatu xeero waay. Baabu taxriimi lubsi rajuli thawban muzacfaran, wuxuu u baab yahay qofka ragga ah mara la zacfaraaniyey inuu xirto inay xaaran tahay. Maxaa la zacfaraaniyey? Waa dhar la rinjiyeeyey, rinjiga islaamuhu ay gashadaan, dhar lagu rinjiyeeyey waay. Can Anas bini Malik, waa dhar baatbaati ah. Can Anas bini Malikin radia Allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: naha nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al waa reebay, an yatazacfara rajulu, rajulka inuu zacfaransado, dharka uu zacfaraan gashado rasuulku waa reebay. Zacfaraanka hadda maxaa joogo? Nooca islaamaha loo yaqaano oo ay ugu daran tahay baatiga. Baatiga hadda shaatiyaa laga dhigtaaba. Dadka way farbaxsan, dadka maantay way farbaxsadeen. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال وحر عبد الله بن عمرو بن العاص: رأى النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka ayaa arkay, calaya dusheed ayaa wuxuu ka arkay, thawbayn laba maro, muzacfarayni lizacfaraaniye, laba maro oo zacfaraan ayuu igu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Qaala wuxuu yidhi ninka nabiga calayhi salaatu wasalaam: ummuka amartaka bihaada, ummaka ma hooyadaada amartaka ku fartay miya bihaada kan sidaan hooyada maa kuu tilmaantay? Macnaa dhar naageed waaye. Qultu waxaan dhahay: aaqsiluhaa rasuul Allah, aaqsiluhaa humaa, aaqsiluhumaa, labadan dhar ma dhaqaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: bal maya, ixriqhumaa, gub, inaad dhaq iska daaye, gub. Wa fii riwaayatin faqaala: ina haada kan min libaasi alkufaari, gaalida dharkeedu ka mid yahay ee falaa talbasha, ha xiran. Rawaahu Muslim. Min libaasi alkufaar, min libaasi ahlu naar, min thiyaabi alkufaar ma qabtaan yaxya saas miya?
من ثياب الكفار.
Dharka kan hoos wuxuu qoray min thiyaabi ahli naar uu qoray, laakin kufaaradan waa sax. Rawaa maxay adduunka inta la joogo yaa kala garan ahlu naarka iyo ahlu jannaha? Laakiin gaal kala garana soo maaha. Waayahay, ina hada min thiyaabi alkufaari tanasaxa, falaa talbashaa, ha xirin, falaa talbashaa, ha xirin. Rawaahu Muslim. Baabu nahyi can subti yawmin ila leyl, wuxuu u baab yahay in la aamuso maalin ilaa habeen la gaaro, in la aamuson la hadlin, taas in la iska reebay buu u baabay baabkan. Can Caliyin radiallahu canhu qaala wuxuu yihi Cali bin Abi Daalib: xafidtu, waan bartay, koran ka bartay, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaan ka xafiday: laa yutma bacda alixtilaami walaa sumaata yawmin ilaa leyl. Waa kelimad yar kor laga baran karo. Laa yutma, yatiinma ma jirto, bacda alixtilaami, dhabdhab kadib, qaangaar kadib, markii la qaangaaro kadib yatiinma ma jirto. Qaangaarka muxuu ahaa? 15 sana lagu qaangaaraa. Maya, tinta hoose inay soo baxdo. Maya, ragga inuu isku junubo, gabadhina ay caado keento. Marka haddii la gaaro yatiinama waa dhammaatay. Cunug hadduu yatiin aha uu qaangaaro, yatiin ma ah, waa qof qaangaara. Walaa sumaata yawmin, walaa sumaata yawmin, yom aamuskiisana maya, ila leyla, habeenkii ilaa laga gaaro. Walaa sumaata yawmin ila leyli jaa'izun. Laada khabarkeeda waa maqan yahay. Laa naafiyatu liljinsi tacmal camala ina tansib alisma watarfacu alkhabara soomaa. Sumaata ismiga khabarki aawe? Jaa'izun waa maxduuf waay. Waayo, rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin xasanin, xadiidka Abi Daawuud ayaa weriyey. Baabkan oo dhan fiiri, waxaa loo qoray in aamuska uusan banaaneen. Waayahay, qaala Khadaabiyu fi tafsiiri hada alxadiidi, Khadaabi, Imaam Khadaabi wuxuu yihi tafsiirka asoo fasira xadiidkan: kaana min nusuki aljaahiliyati asimaatu fanuhuu fi lislaami can dalika wa umiruu bildikri walxadiidi bilkhayr. Kaana, aamuskan wuxuu ahaa, kaana min nusuki aljaahiliyati, jaahiliyadii cibaadadeedu waxay ahayd asimaatu, aamusid, aamuskaas cibaado ahaaba. Fanuhu waa laga ree, fanuhu ayagaas jaahiliyadii waa laga reebay markay soo islaameen, filislaam, islaamnimada dhexdeeda ayaa looga reebay, can dalika ka xaggiis ayaa laga reebay. Wanuhu fi lislaam can dalika, wanuhuu waa laga reebay dadkii soo islaamay jaahiliga ahaa, filislaami, islaamnimada dhexdeeda ayaa looga reebay, can dalika ka xaggiisa. Wa umiruu, waxaa la faray, bidikri, xusitaan ayaa la faray, iwalxadiidi, sheeka la faray, bilkhayri, khayr lagu sheekaysto ayaa la faray. Hadda tan markii la cuntaynaayo ridbaadee waxay ku cadaadiyeen dadka inuusan hadlin qofka. Idan hadal la'aan cibaado ma aha, hadal la'aan cibaado ma aha. In la sheekeeyo oo raashinkii laga mashquulana munaasaba, laakiin in hadalka la xarimo kaas maya, xaaraan ma aha. Can Qays bini Abi Xaazim, waxaa lagu Qays bin Abi Xaazim qaala wuxuu dhanka saxaabiga dakhala Abu Bakrin, Qays bin Abi Xaazim radiallahu canhu lagama dabageynin see waay. Can Qays bini Abi Xaazim qaala wuxuu ninka Qays la yidhaaho dakhala Abu Bakrin, Abu Bakr ayaa galay, asidiiqu ahaa, calaa imra'atin, haweeney u galay oo min Axmasa, reer Axmasa, qabiilka Axmas loo ka tirsan, yuqaalu lahaa loo dhaho Zaynabo la dhaho ayuu u galay. Fa amarahaa, wuxuu faray ayaa fa amarahaa gabadhaas yuqaalu lahaa loo dhaho Zaynabo loo dhaho. Fara'aahaa Abubakar ayaa arkay gabadhi, Fara'aaha Abubakar ayaa arkay, laa tatakalam, iyadoyna hadlaynoo arkay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga, faqaala wuxuu yidhi Abibakar: maa lahaa laa tatakalamu? Maxaa daaray qoftan aynan la hadlaynin? Faqaaluu waxay dhaheen: xajad, way xajiday, musmitatan xaalay tahay mid aamusan, inay aamustoyna hadlin ay ku nadartay oo xajido. Faqaala lah, wuxuu ku yidhi: takalamii, hadal, fa ina haada kan laa yaxilu, ma banaan in hadalka laiska goyo, ma banaana. Haada kan min camali jaahiliyati, jaahiliyada camalkeedu ka mid yahay kan. Fatakalamad, way hadashay. Rawa Albukhaari, xadiidkan Bukhaari weriyey, waa atharkan Bukhaari weri, athar waay Bukhaari weriyey. Waayahay, idan shaygan la xarimay waa xadiidka atharka la dhaho marfuucan macnan mawquufan lafdan la dhaho. Lafdaha mawquuf waayo, macnahan marfuuc waay, ilaa wax baa la xarimay, taxliil iyo taxriimna Nabi Maxamed baa laga soo guurin kara, qof kale maya. Baabu taxriimi intisaabi alinsaani ilaa gayri abiihi wa tawaliihi ilaa gayri mawaalihi. Baabu taxriimi intisaabi alinsaani, qofkii nasab sheegay. Baabu taxriimi intisaabi alinsaani. Nadar wuxuu ku guntumaa shay xalaala, shay xaaraama nadar maba guntum, maba guntumaba, shay xaaraana kuma guntuma. Sooma soo marin wuxuusan qofka milkin karin kuma guntumay nadar. Milkin la'aanta waxaa ka mid ah waaba ka xaaraam shaygan, shaygan waa ka xaaraam, hadduu ku nadro maba guntumayo mar hadduu shayga xaaraan yahay. Doonfaar inaan qashaan ku nadray, ma qalan karaa? Maya, ma qalan. Macnaha shayga xaaraanta ah nadar maba galaba. Qoftaan waxay ku nadartay inay aamusto, aamuskana xaaraan waay, nadarkeeda baatil waay. Baabu taxriimi intisaabi alinsaani, bani aadankii u nasab sheegashadiisa inay xaaraan tahay, inuu u nasab sheegto ilaa gayri abihi, aabihiis qof aan ahayn, qof aabihiis ahayn u nasab sheegtay, iyo wa tawaliihi, kuwalyeelashadiisa, ilaa gayri mawaalihi, kuwa weligu ahaa kuwaan ahayn uu ku u nasab u weli sheegto. Reer hebelaa soo lahaan jiray, lahaanshii hadda ceebay noqotay maanta, waa baabaaday. Taasoo kale ma banaana. Meeshan waxaa ku jira marka inuu qofka cabsado, uu sheegto reere kale, uu sheegto, ay nafta ku kalifto. Haddii nafta ku kaliftay waa la ogol yahay. Haddii kale hadduusan u sheeganin, laakiin uu maxaa garabsado, uu waheshado, uu agdego, ma xuma. Laakiin uu og yahay nasabkiisa uusan ku darsanin, nasabkiisa uusan ku darsanin. Ilaa lafdiga hadda intisaab ayaa la sheegay, nasab sheegasho in abtarkii lagu daro taas xaaraam ah. Can Sacad bini Abi Waqaas waxaa lagu yidhi radia Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed. Waxaa dhacaysa khaasaha maantay Soomaalidu qofkaan reera aan reero lahayn waa la cunayaaba. Waxaa lagu qasbanaaday qofka hadduu meel degan yahay reerahaas inuu ku qaaran darsado, uu yidhaho i xisaabsada. Taas dhib male haddii dana kaliftay, laakiin waxaa la diidaa in nasabkaaga, abtirkaaga aad ku darsato, taasa la diidaa. Waayahay, can Sacd bini Abi Waqaasin radi Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama, ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed, qaala wuxuu yidhi: man iddacaa ilaa gayri abiihi wahuwa yaclamu annahu gayru abiihi faljannatu caleyhi xaraamun. Man iddacaa, qofkii sheegta, ilaa gayri abiihi, aabihiis aabbaan ahayn qofkii sheegta, ilaa gayri abiihi wahuwa asagana yaclamu og annahu asagaas gayru abiihi, aabihiis mid aan ahayn inuu yahay og, faljannatu, jannadu, caleyhi, ninkaa dushiis, xaraamun, waa ka xaaraam. Muttafaqun caleyh. Ayib, jannada waa ka xaaraam qofkii aabihiis qof aan ahayn sheegtay, janna waa ka xaaraam miyaa? Bataatanba. Maca naajiin ma gelaayo, maca naajiin, dadka naar aan soo marin oo jannada darta u galo ma gelaayo. Ayib, markii saas la leeyahay waa hadduusan banaysanin, ama hadduu banaysto, man istaxla maxaarima lah fahuwa kaafir, gaal way ka asaga wil mukhalladan fi naaru noqonaya. Waxaa sharada inuu ogyahay qofka inuusan ninkaa dhalin, inuu ogyahay. Ama haddii uusan ka warqabin inuusan dhalin, uusan ogeyn, Oo hooyadiis ay si qaabdan ay ku keentay uusan ka warqabin, dhib ma leh. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka al wuxuu yidhi: laa targabuu can aabaa'ikum, faman ragiba can abiihi fahuwa kufrun. Laa targabuu, ha nicina, can aabaa'ikum, aabayowgin ha nicina, faman qofkii ragiba naca, can abii, aabihiis naca, fahuwa asagaas kufrun ay kaafirun, waa gaal. Muttafaqun caleyh, waa laisku waafaqay. Haddii aabbihiis uu naco, mithaal aabbihiis waa mid liita, musqul qodad iyo goday goday iyo qalqalaay, waxaas waa liitaa. Nin wuxuu arkay sharaf badan, caalima, jahl haddii kale madaxa uu arkay, markaasuu hoosta ka galay, asagaasuu sheegtay. Wuuna og yahay ninka inuusan aabbihiis ahayn, wuu og yahay. Markaasuu sheegtay si uu xooga uga dangaaro. Meesha mar kuma jirto, ogaanlaan kuma jirto, waa og yahay. Faman ragiba can abiihi, marka tan la sheegay taas waa duqaanuu nacay, foolxumadiisaas iyo faqrigiisuu nacay, ninkaasoo jaahale hoosta ka galay, fahuwa kufrun, fahuwa kaa sheegadka asaga kufrun, gaal waa. Haddii kalaba fahuwa, haddii qofkii la dhaho kufrun masdar waayo, fahuwa qofkii kufrun gaalnimo waayo, ma iskeeni karto. Kufrun waa laawel, waa la fasira, waxaa leeyahay fahuwa asaga kufr ay kaafirun, gaal waayo. Kufriga muxuu yahay? Waa kufru nicma, aabbihiis abaalku u galayu ku gaalooway, u qariyey. Ilan kufri waxaa loo yaqaano qofkii wax qariya. Yucjib alkufaara nabaatuhu. Kufaarkaas lafdigaa meesha ah waa qofka beeraaleyga ahoo badarka carrada ku duuga, kan nicmadii aabbihiisoo duugay. Maca daalika ma banaani. Hadduu banaysto waa kufri banaanka yaallo, hadduusan banaysayna kufrigiisu waa kufri duuna kufrin kii la dhahayay. Wa can Yaziid ibni Shariik bini Daariq qaala, wuxuu ninkaas Yaziid bin Daariq, Yaziid bin Shariik bin Daariq qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu Caliyan ibna Abi Taalib aan arkay, cala mimbari xaaluu saaran yahay, yakhdubu, asagoo khudbaynaayo, fasamictu, asagaasaan maqlay, yaquulu, asagoo dhahaaya: laa wallaahi, laa maya wallaahiya, maa cindana, agtanada ma ahaanin, min kitaabin, kitaab ma ahaanin oo naqra'u, aan akhrino, ilaa kitaab Allah, alla kitaabkiis ma ogiye. Laadan maxduufay ku jirtaa. Maxduufku muxuu yahay? Waxay dhaheen haddaba shiicadu waxay qabtaa sidaas. Cali waxaa la yidhi qur'aan fara badanna loo qari asaga u gaara, qur'aan fara badan asaga u gaara ha loo qariyey, qur'aankan ka bedelan. Markaasaa la qabsaday Cali, waxaas ma jiraan. Markaasuu yidhi: laa, waxaas ma jiraan, wallaahi laa, wallaahi laa, dalika xaq, warka xaq ma ah, wallahi ku dhaartay, maa cindanaa min kitaabin naqra'uhu ilaa kitaab Allah. Markaasuu sheegaya kitaab qur'aanka waxaan ahayn oon qabna ma leh, iyo wamaa mid wamaa shay oo fii hadihi saxiifati, warqadan ku yaal. Warqadda waxaa ku qoran iyo kitaabkan qur'aanka maya, wax kal maya. Warqadii ay marka fanasharaha, waa fidiyey. Fa idaa isla waqtiga fiihaa wax ku dhex yaal asnaanul ibili, geelihi, geeli sanadihiisa, sanada'da oo zakada lagu bixiyo ayaa ku qoran, iyo wa ashyaau, sheeyaalo oo minal jiraaxaati, dhaawacyada ah, dhaawaca diyadiisa, qisaaskiisa iyo xukumkiisa ayaa ku qoran. Wa fiiha waxaa ku qoran: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi: almadiinatu xaramun maa bayna cayni ilaa thawr, faman axdatha fiiha xadathan oo awa muxdithan facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yaqbalu allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan, dhimatu lmuslimiina waaxidatun yascaa ilayha adnaahum, faman akhfara musliman facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yaqbal allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan, waman iddaca ila gayri abiihi aw intamaa ila gayri mawaaliihi facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciina, laa yaqbal allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan. Muttafaqun caleyh.
Intaana u qorneed. Intaas waxaa looga dhigay Qur'aan weyn oo haystaa Cali. Marka warka kanuna ahaana wax intaa ka badan maba qabnaba, maana iyo xariisna anaga. Iyo wamaa fi hadihi saxiifati, warqadan intan ku taal, macnaha wallaahi maa cindanaa min kitaabin naqra'uhu ilaa kitaab Allahi wamaa fi hadihi saxiifa. Warqadii wax ku yaal waa kon. Marka fanashara Cali waa fidiyey haa, warqadii u fidiyey. Fa idaa isla waqtiga fiihaa, warqadda waxaa ku qoran asnaanul ibili, geelii da'diisa, da'da zakada loo bixiyo, iwa ashyaau, shayaalo oo min aljiraaxaati, dhaawacyada ah. Dhaawacyada waxay kala tahay daqarka, mid waxaa la yidhaahaa haashimo, waa laftuu jibiya, mid muntaqilo, mid saaxiqa, mid gacanta waxaas oo wax iskhilaafsan ay ku wareeraan, qudlaad ay ku wareeraan, waxaas u qornaa. Wa fiihaa, warqadda waxaa ku yeel, qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: almadiinatu, Madiina, xaramun, waa xaram, maa bayna cayrin ilaa Thawr, buurta Ceer laga soo bilaabo ilaa Thawr la gaarsiiyo, waa buur magaceed labadaba. Faman axdatha, qofkii kusoo kordhiya, fiiha, fi lmadiinati, xadathan, bidca qofka kusoo kordhiya, oo misme aawaaduma, muxdithan, bidcoole duma, facalayhi, waxa dushiisa, lacnatullaahi, alla lacnadiisa, walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda, iwannaasi, dadka lacnadooda ee dushiisa, ajmaciina, dhammaanba. Laa yaqbalu llaahu, alla kama aqbalo, minhu, qofka xaggii, yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeeda kama aqbalo, sarfan, towbad kama aqbalo, walaa cadlan, furushan kama aqbalo. Dimatu lmuslimiina, muslimiintii ammaanadoodu, waaxidatun, waa hal, yascaa biha, waxa u socda, adnaahu, midkood u liita ayaa u socda, midka u liita ayaa u socda oo ka shaqeeya oo uu ammaangelin karaa qof kastaaba. Waman, qofkii, akhfara, ku ballan fura, musliman, muslim ku ballan fura, intuu muslim la ballama ballankiisa ka baxa, fa caleyhi, waxa dushiisa, lacnatullah, alla lacnadiisa, iwalmalaa'ikati, malaa'igtii, iwanaas, dadkii ayaa lacnadood ayaa dushiisa, ajmaciina, dhammaanba. Laa yaqbalu llaahu, alla kama aqbalo, minhu, qofka xaggiisa, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinta kama aqbalo, sarfan, towbad kama aqbalo, walaa cadlan, furushan kama aqbalo. Furusho kama aqbalo, ileen qiyaama dadka maba furusho maba laga yeelaayobe. Intaasa bixina halidaa ilaa ka yeelaayo maya. Waman iddacaa, qofkii sheegta, ilaa gayri abiihi, aabihiis mid aan ahayn xaggii u sheegta, oo misme intamaa nasab sheegta, ilaa gayri mawaaliihi, kuwa isaga lahaa kuwaan ahayn u nasab sheegta, fa calayhi, waxaa dushiisa, lacnatullaahi, alla lacnadiisa, iyo almalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda ayaa dushiisa, iyo wanaas, dadka lacnadiisa ayaa dushiisa, ajmaciina, dhammaantood. Laa yaqbalu llaahu, alla kama aqbalo, minhu, qofka xaggiisa, yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeeda, sarfan, toobad kama aqbalo, walaa cadlan, furashana kama aqbalo. Muttafaqun caleyh. Intan waxaa loo keenay waxyaalaha la xarim ee meesha ku urursan ay koob ka tahay qofkii u nasab sheegto qof uusan dhalin, kaasa ka mid a. Marka waa xaaraam, lacnad ayaa la saaray weliba. Dimatu lmuslimiina ay cahduhum, ballankoodii, wamaanathum, nabadgelintooda. Akhfara micnaheedana ay naqada cahda, ballankiisa buriya. Wasarfu, sarf asaga waxaa lagu jeedaa atawbatu, tawbuwa. Waqiila waxaa lil alxiilatu, xiilad waaye, walfadaa walcadluna alfidaa, furusho waaye. وعن أبي ذر waxaa laga weriyey radi Allahu tacala canhu, Abi Dar Alghifaari, أنه Abi Dar samica, wuxuu maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka alan ayuu maqlay ninka, yaquulu, rasuulku dhahaaya: laysa min rajulin, qof ma jiro, iddacaa, sheegta, ligayri abiihi, aabihiis aabaan ahayn sheegta ma jiro, wahwa asagoona yaclamuhu, qofkaas ka warqabo og, ilaa hadduu jir kafar, ninkaas waa uu gaaloowey. Waa kaan sheegayna waay. Hadduu banaysto waa kufri banaanka taagan, hadduusan banaysanina waa kufrin duuna kufrin. Waman iddacaa, qofkii sheegta, maa laysa lahu, wuxuusan lahayn qofkii sheegta, Qur'aanku waan aqaana, xaafid aan ahay buu, caalim aan ahay buu, darawal aan ahay, wax kasta waa daadiyey waay, falaysa minaa, naga mid ma aha. Wuxuusan lahayn qofkii sheegta, rasuulku wuxuu leeyahay naga mid ma aha. Weli waxaa loo sii raacay qofka asaga, walyatabawa, ha diyaarsado, Maqcadahu, makaanu fadhigiis ha diyaarsado, min annaari oga fadhiya boos naareed ha diyaarsado. Waman dacaa rajulan, waman qofkii dacaa rajulan nin u naadiya, bilkufri gaalnima uu naadiya, yaa kaafir uu dhahay oo misma qaala dhahay caduwalla ya caduwalla uu naadiya, walaysa uusan ahayn qofka loo naadiya kadaalika uusan saas ahayn, ilaa taa hadday dhacdo xaara qolkaas waa noqonaya caleyh qofkii naadiye yuu ku noqonaya. Muttafaqun caleyh, xadiidkan waa la isku waafaqay. Wa haada kan lafdu riwaayati Muslimin, Muslim riwaayadiisa lafdigeeda waaye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.